الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala kuwa dadkeena quluubtooda isku keensan ha naga dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, inta sharciyada ku adag Allah subxaana watacaala gaalada ha ugu soo qaado, birkooda san ha soo waafajiyo, birkooda xunna ha ka xijaabo. Allah subxaana watacaala shaqo wanaagsan a ku faraxdaan intaan shaqo haysanin ha siiyo, inta murugada hayso murugada ha ka dulqaado, ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheenoo dhan ha inoo wada saqiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo maanta 1da Luuliya ay tahay, Soomaali meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwa wax walba ka xurooba, wax walba kuwa ka xurooba Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa ku jirnaa ayaama afdalaa ku jirnaa, ayaama waxaan ku jirnaa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay ayaama oo 10ka maalmood. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: walfajri walayaalin cashr. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaamahan wuxuu ka dhigay ayaama afdal ah. Haddii soon qalo lagugu lahaa ayaamahan ka faa'iideyso. Haddii rabtid sunno inaa ka dhigatid 10ka maalmood ka faa'iideyso, 10ka maalmood duceyso. Hadday murugo ku hayso 10ka maalmood Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa dulqaado. Haddii amuurad kugu cakiran oo muraad aad leedahay 10ka maalmood duceyso, 10ka maalmood istikfaarta badi, 10ka maalmood dikriga Ilaahay subxaana watacaala badi, 10ka maalmood amuurahaago dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu saqiro ka bari Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa acmaashooda dhulka laga qaado, sabc samaawaadka marka la geeyo Rabbi subxaana watacaala uu ku farxo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay owlaada hainoo xafido, Ilaahay nafteena ha xafido, Ilaahay dalkeena hainoo xafido. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisada maanta noo haayo waxay ku saabsan tahay xajka. Dabcan sanad walbo waxaa jiro wax mucjiso, mucjisaada ka dhacdo xajka. Ma ahan inay xaramka dhexdeesa ka dhacdo, meeshay ahaataba qasab ma aha, laazim ma aha. Min aniga ayaantii sanadkii aan xajinayay min 2013ka inaan xajiya jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii aqbalo, adinkana Allah subxaana watacaala ha idin geeyo. Allah subxaana watacaala kuwa beedkiisa laga waco ha idinkaga dhigo. Marka sanad walba mucjiso aa dhacdo, waa ogtihiin sanadka oo 2015ka waxa ka dhacay, sida dadka ay u dhinteen. Yani qofka meeshaas ku dhinto asigaaba waxa ah qof oo yani subxaan Allah oo aakhiradiisa hagaagsan, leanno meeshuu ku dhinta fiiri. Marka allahuma mustacaan. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka. Qofkii kelimadaas ku dhinto, subxaan Allah, subxaan Allah, jihaad asigoo ku dhintay waayo jihaaduubu ku dhintay. Marka mucjisada sanadkan dhacday maxaa waaye? Waxay ka dhacday dalka Algeria, waxayna ku saabsan tahay xajkay ku saabsan tahay. Sidee u dhacday mucjisadan oo xajka ku saabsan? Sidee u dhacday? Maxay ku dhici kartaa? Algeria iyo xajka maxaa isku keenay? Waa su-aal isweydiin mudan akiid. Aniga marka ugu horeyso aan arkay waa su-aal aan isweydiiyey nafsad ahaanteeda, Jawaahir ahaan. Algeria iyo xajka maxaa isku keenay? Maxaa isku lafaaqay? Waa laba meele. Marka markaan sii gudagalay, waxaadna qisada aa fahmi kartaa marka aad dhamaysatid bilow ilaa iyo dhammaad. Maamadan waxay ka mid tahay dadka xajka sanadkan Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inay aadaan oo u dhalatay dalka Algeria. Waxaa dhacday, waa maama iska weyn oo da-deeda kontomeeyada meelahaas iska ah ilaa iyo 55. Aad iyo aad waxay ugu faraxsaneed inay Ilaahay subxaana watacaala beedkiisa ay booqanayso, qabriga rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam ay booqanayso. Aad iyo aaday ugu faraxsaneed. Dabcan qof walboo naga mid ah wuu ku farxayaa xaja aadaysa haddii la dhaho.
Xaj ayaad aadaysaa haddii la dhaho, qof walbo naga mid ah wuu ku farxaya farxadausan weligiisa farxin. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, maamadii in xajkii ay soo aaday. Xajkii markay soo aaday, maamadii ay imaaday ayboorkii ama mataarkii ay timaaday, waxaa dhacday in diyaaradii ay raaci lahayd ay ilaawday. Maamadii dhanaaba la ilaaway oo laga tagay, diyaaradii way duushay. Fa subxaan Allah, maamadii diyaaradii markay duushay oo loo sheegay diyaaradii ay saarneed ay ku qorneed, ileen warqadaheedii markay tustay diyaaradii ay ku qorneed inay duushay, maamadii waxay jabsatay oohin, waxay jabsatay oohin ayay jabsatay. Waxaa waa si walbaa loo sasabay, waxaa laga yaaba diyaar kale lagu raadinaa inta ka dhaca, waxaa ilaan qolo walba shirkada wadato, diyaarad kalaa lagu raadinaa. Maamadii way duceysatay oo meeshii waxay dhahday: "Ilaahu Rabbiyu Raxmaano ha iseejinin, Ilaahu Rabbiyu Raxmaano maanta inaan beedkaaga aada, Ilaahu Rabbiyu Raxmaano ha iseejin, Ilaahu Rabbiyu Raxmaano." Waa adiga meesha waxay ku gashay duco iyo oohinay isku dartay. Allah Allah, ducada balfiiri inay wanaagsan tahay, ducada balfiiri inuu Rabbi subxaana watacaala oo mar walba addoomihiisa uu ajiibo, laakiin ay la imaadaan niya tan niyada saafi ay la imaadaan, ayna aaminaan inuu Rabbi subxaana watacaala ducadooda uusan soo rudin doonin ama uusan soo celin doonin. Mar walba waa ina niyadu ku haysaa Rabbi subxaana watacaala gacmahaaga haddaa u taagatid inuu Allah subxaana watacaala uu ku aqbali doono. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwati daaci idaa dacaan. Subxaan Allah, idcuunii astajib lakum oo Ilaahay subxaana watacaala lahay, ibarya aan idin ajiibe. Marka subxaan Allah, rabbigaas jala jalaalah miyaa noo soo celinaya? Laakiin niyad saafi haddaan la imaano, laakiin haddaan la imaano inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadeyna uu aqbalayo, yani ha amal beelin, mar walba muta'amil noqo in Rabbigaa uu kuu aqbalayo. Haddii adduunkan uu lagugu siinina, Ilaahay subxaana watacaala aakhiradaada uu kugu aqbali doono. Niyadda geli, niyadda ku hayso. Maxaa ku dhacay maamadii? Subxaan Allah, diyaaradii markay duushay ay baxday, meel dhexe markay marayso, diyaaradii cilad meelay ka imaada aan la ogeyn ayaa lagu arkay. Subxaan Allah, subxaana li khalaqana, subxaana man khayara alaxwaal. Diyaaradii meelay cilad kaga timaaday, kaale ada sheeg, ciladaa ku imaaday. Si walba waxaa go-aan lagu gaaray in mataarka loo celiyo ama ayboorkii ay kasoo duushay loo celiyo, ciladaasna lasoo fiiriyo. Waxay ahaataba, diyaaradii waxay ku qasbanaatay in ayboorkii ay ka duushay ee Algeria loo soo celiyo. Waa la soo celiyey, rakaabkii dhanaa laga dejiyey. Kaaga sii daran, waxaa jiro ayboorka meelaha rakaabka fariistaan raqam raqam waaye ama number number waaye. Meel meel way buux, meel walba way buuxsan tahay. Meeshii la rabo in rakaabka la geeyo way buuxsan tahay, meeshii la rabo in rakaabka la geeyo way buuxsan tahay. Rakaabkii waxay qasab ku noqotay in la geeyo meeshii maamada ay ku jirtay, laanno meel walba way buuxdaa. Meeshii maamadii ku jirtay ay ku oynaysay meeshiyaa la geeyey rakaabkii oo la fariisay inta diyaaradda ciladeeda laga fiirinayo. Meeshaan sii fariista. Meeshii rakaabkii maxay ku arkeen? Maamadii ay ku arkeen. Ee waaba nala socotee, maxaa dhacay? Ee waa layga tagay, waa lay hilmaamay. Diyaaradii waxaa loo yeeray dadka diyaaradaha sameeyo, dadkiyaa loo yeeray. Dadkii dabcan diyaaradii waa la fiiriyey, wax cilado intaas la ega, wax cilad oo intaas la eg waa laga waayay diyaaradii. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax cilada diyaaradii si walba haddii loo eegay, si walba loo fiiriyey, meel walba laga fiiriyey, diyaaradii wax cilada waa laga waayay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu akbar. Annabi Yunis calayhi salaam markuu Allah mustacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa cajiib. Nebi Yunis calayhi salaam markii caloosha nibiriga u galay, Ilaahay subxaana muxuu ku baryay Ilaahay subxaana watacaala rabbigiisa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi walba duco ayaa ka sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa rabbigooda mar walba barya, kuwa rabbigooda mar walba garab ka dhigta, kuwa rabbigooda mar walba indho ka dhigta, kuwa rabbigooda mar walba ku xiran hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Dad baa waxaa iska dhaadhacsiinayaan heblow ama heblaayo hadday wax ku siin weydo maxaa noloshaada u dambeyn doono? Waxba uma dambeyn doono. Allah subxaana watacaala taladaada u dhiibo. Ilaahay subxaana watacaala kugu filan kaana badan. Rabbi subxaana watacaala qof taladiisa gacanta u geliyey, qasaman billaahi ma hungoobo.
Ku kalsoonaada Rabbigiina subxaana watacaala. Mar walba waxaa dhexdiin noo soo duceeye, duceysta Rabbigiina, ku ooy, qol isku soo xeree, maanta faqfaqda ku hay, u bandhig Rabbi subxaana watacaala asigoo og dhibka ku haysta, haddana u sheeg Ilaahay subxaana watacaala. Baryadiisu waa cajiib, subxaana Allah. Maamadii meeshii ayaa waxaa lagu waayey wax cilada, diyaaradii wax cilada waa loo waayey. Waxaa lagu qasbanaaday rakaabkii in dib loogu soo celiyo, ay ku jirto maamadii hadaay laga tagay. Waxaa subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aqbalay ducadeeda. Waxay niyaddu ku haysay inay xajka tegi doonto, waxay niyaddu ku haysay inay beydka Ilaahay ay booqan doonto, waxay niyaddu ku haysay in qabriga Rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam ay tegi doonto, waxay niyaddu ku haysay rawda min Riyaad aljanna inay soo arki doonto, waxay niyaddu ku haysay inay tegi doonto Mina iyo Musdalifa, waxay niyaddu ku haysay inay tegi doonto Carafa. Allahu akbar, bismi illaahi maa shaa Allah. Allahuma arzaqnaa, allahuma arzuqnaa xubak, allahuma arzuqnaa xubak. Ilaahu nagu arsaaq jaceylkaaga. Rabbi subxaana watacaala haddaan jeclaano, wax badan, wax badan oo xumaana nolosheena waa ka reebi doonaa. Wax badanoo si qasab aan nafteena jeceyl maala yacni aan ku bixin lahayn, Rabbi subxaana watacaala haddaan ku bixino, nolosheena wax badanaa ka hagaagi doono. Ilaahay subxaana watacaala kuwa jaceylkiisa ku arsaaqa hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa rabbigooda ku xeran hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba gacmaha u horsada hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa rabbigooda isku duleeya mar walbo, mar walba rabbigooda jala jalaala isku duleeya hanaga dhigo. Guur ma rabtaa? Calayka adducaa. Ilmo ma rabtaa? Calayka adducaa. Inaad ducaysatid keliya keliya ayaa lagaga baahan yahay. Nolosha ma kugu adag tahay? Keliya inaad ducaysatid, Rabbi subxaana watacaala aad barisid. Safar ma kugu adag yahay? Keliya inaad ducaysatid, Rabbi subxaana watacaala aad barisid. Markaa Rabbi subxaana watacaala aa ku xiran tahay, qalbigaaga xataa been kuuma sheegaya. Gudahaaga haddii qofkan waa xun yahay lagu dhaho, macnaha waa xun yahay, waa ka leexanaysaa. Rabbi subxaana watacaala haddaa ku xiran tahay, qoftan way xun tahay haddii lagu dhaho, qalbigaaga xumaanteeda Ilaahay baa kuu bayaaninaya, waa ka haraysaa. Wallaahi ducada mucjiso waay, wallaahi ducada mucjiso waay. Ma dareemi kartiin Soomaaliya, annagoo dhan haddii laba rakaca uu istaagno, aan Ilaahay barino saaca kaamile, dalkeena xataa habeen imaalnoo ku hagaagi lahaa. Inta annaga isku mashquuli lahayn, ina maala yacni aan ka hadli lahayn, ina qabyaalad aan ka hadli lahayn, inuu heblaaya aniga saas isoo xigto, heblow kan gardaran aan soo qaadan lahayn. Rabbi subxaana watacaala u bari. Walaalkaaga wuu xumaan karaa, walaashaada way xumaan kartaa. Ilaahay u bari inuu Ilaahay subxaana watacaala xumaantaas ka dulqaado. Ilaahay hana wanaajiyo, wanaagsana waa Rabbiye. Allah subxaana watacaala hana wanaajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo jeclaysatay maanta qisadan inay idinla wadaagto oo ay ugu magac dartay mucjisada sanadkan ee xajka. Waxaan rajeynaa inaan wax badan aa ka baran doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigeynana commentiga noogu reeba, like dhiirigelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.